Idinmana soo socdo, idinmana imaanayna. Oo maxaad noogu soo socotaa, noogu timaadin? Horta ma leedahay? Ila waynu iska xaal waran ognahay. Ma leedihiin? Maya. Waxaanse ugu soo noqonayaa hadalkiisii ahaa maxaabiista way isku ilaaliyaan. Horta warkaasi inuu war beena yahay waxaan idin tusayaa dagaalkii Gooja Cadde intii ka dambeysay dadka aanu Habar Jecla ka qabannay iyo wixii aanu qabannay tiriya xisaab male. Intii dagaalka aanu ku qabannay 10 jibaar baanu ka qaban oo ka haynaa. Hadda ma aha dagaalkii wixii lagu galay, boqolaal baa ka dambeeyey. Shalay maahay, doreed baa ugu dambeysay. Maxaabiis horta annagu haddaanu u baahannahay cid aanu xidhxidhanno waayi mayno. Xitaa haddaanu kuwan fasaxno, qolo aanu soo qabanno waayi mayno. Horta taa ogaada, ma nihin annagu haddaanu kulli hadar wada fasaxno, haaf ka mid aanu soo qaban karnaa haddaan rabno. Dad marka horta maxaabiis raadisa naguma aha. Dee nin hadduu isku ilaalinayo, annagu intaanu hayno ma waxbaanu ku dari lahayn? Haddaanu iskuba ilaalinayno intan, ma waxbaanu ku dari lahayn? Bal caqliga kuu sheegaya ee madhan, bal caqliga kuu sheegaya ee madhan ee zerowga ah ee uu leeyahay maxaabiis bay isku ilaalinayaan, kuwa aanu hayno ma waxbaanu ku dari lahayn? Qof isku ilaalinaya intiisaas inuu haysto unbuu rabaa, cid kale ma isagaa raba inuu ku darsado? Annagu ma anagaa ogba waxaanu qabanno inaanan kala garanayn. Xitaa qaarkood noomaba xisaabsanaa. Wallaan xisaabta dagaalka wixii ka dambeeyey xisaabta xitaa nooguma jiraan waxaanu qabannay iyo wixii bahalkeerka. Dadka uu leeyahay 150 baa laga hayaana waa beentii. Annaga 150 qof nalagama qaban, nalagamana hayo, waana xaqiiqo jirta. Dhowr wiil, xitaa 20 wiil ma gaadhayaan inta caadigaa naga xidhan annaga. Waa beentii, wax ka jiraa male. Boqolaal baanu ka haynaa, 150 waxaa iyagaa isagu sheekeeya. Dadka annaga 150-ka naga maqan xaggay jireen, xaggay ku xidhxidhnaaye? Bal ha la soo sheego, ilaa waa qodobe, waa wax riwaayada. Wallaahi been idiin sheegmay, annagaa ka warhayna intaa. Wiilkii xildhibaanka ahaa iyo dhowr kale oo dagaalka Goojacada lagu qabtay maahaane, dadka kale way noo tirsan yahay iyo dhowr qof oo kale ma aha. Waa been. 150 baanu haynaa iyo waa kan iyo 150-ka ay naga hayaan markay noo soo daayaan baanu sii daynaynaa wixii aanu ka hayno. Aanu ka weyno 150-ka ay leeyihiin waanu ka haynaa, inagu xisaabta nooguma jirtee, iyagoo un baanu ka rabnaa hadhow oo sheegaya meelaha la taagan. Waana waxyaabaha hadhowto ayna nagaga lagu baxayn, laakiin inay beentood tahay baanu ognahay oo annagu oo 150 qof oo naga maqana aanay jirinba oo aanu ognahay. Horta arrinkan uu leeyahayna way isku ilaaliyaanna, horta warkaasi waxba kama jiraan, waa beentii. Annagu haddaanu maxaabiis u baahannahay iyo dadaan soo qaqabano haddaanu u baahannahay, kuwa dagaal ku jira iyo kuwa kaleba waanu helaynaa, mana waayayno. Cidina nagagama daba imaanayna. Haddaanu qaqabanno xabsigaasaanu gelinaynaa, cid ka daba imaan kartana ma jirto. Waa xaqiiqo. Iskumana ilaalino. Haddaanu isku ilaalinno dee kuwo kale maba raadineen. Marka horta warkaasi wax ka jiraa male. Intii dagaalka ka dambeysay oo aanu qabannay ayaa ciidda iyo acmaariga ka badan, oo xaqiiqo ah oo aan been ahayn oo iyaga tirada xitaa ugu jirin. Halkaa horta waxaan leeyahay warkaasi wax ka jiraa male. Annagu maxaabiisna iskuma ilaalino, mana kala jecelin. Yaa maxaabiista aanu hayno laba qodob baanu haynaa. Nimankan horta qaarkood waa niman dembiilayaala, ma aha dad caadiya, uma haysano annagu. Niman aanu bahalkeer ah uma haysano. Waa niman dembiilayaala, niman dulmi badan galay, dad laayay, dadkii ay ka laayeen joogaan, waana la maxkamadaynayaa. In la soo daayaana waa habeenkii xalay uu tegey. Haddaad indhaha biyo ka keentaan lama soo daynayo. In la soo daayo waa habeenkii xalay, haddaad cirka soo leeftaan lama sii daynayo. Maxkamad baa u taalla, wixii ay geysteen baana laga jaraya. Taa horta ku biya cabe. Riwaayadda aad leedahay maxaabiistaad ka sheekaynaysaan, wallaahi anigu runtaan idinka sheegay. Hadday maxaabiis cidilta waa horaa la soo dayn lahaa nimankaas, laga wada hadli lahaa. Horta taa ku biya caba. Riwaayadan iyo waxaanaad sheegaysaan aad ka sheekaynaysaan ma jirto. Nimankani laysku ilaalin maayo, waa niman dembiilayaala wey. Haddaad wax samaynaysaanna dee sameeya, cidi gamcaha idinma haysatee. Waa isku ilaalinaya, waxbaan soo qaadanaya. Waxa weeye maalin walba weerar baad soo qaadi jirteen oo boqolaal idinka qabanay. Haye, kuwii shalay maayo doraad Boqorarkeyn laga soo qaqabtay baa jooga oo qaarkood xidhan yihiin.
Oo dhowr iyo kontona. Marka horta maxaabiista waxna waa xisaabtay ku jiraan oo liiskay ku jiraan, xisaabtay ku jiraan oo liiskay ku jiraan. Cid kasta oo timaada iyo cid kasta oo bahalkeera, nimankan male la sii daynayo, halkaasay ku jirayaan, maxkamad baa la saarayaa, cadaaladayna marayaan. Waa xaqiiqo jirta wey. Inaadeer, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay inaadeer. Gaxaliso waaya. Deeqoy, aad baan kuu salaamay. Waaya. Warkaas horta waa sidaa oo annagu waxaan u haysanaa nimankan waxaanu ka sheekaynaya u leeyahay waa isku ilaaliyaan iyo waa kan iyo war. Maxaanu isku ilaalinaa inaadeer? Maxaanu isku ilaalinaa? Ma waxaad aaminsantihiin adigu, waxaad aaminsan tihiin see isugu ilaalinayna? Ma waxaad leedihiin hadday wax lagu sameeya nimankan, maxaana lagu sameeyaa? Horta yaa wax nagu samayn karaa? Ma waxaad aaminsan tahay hadda inaad wax nagu samayn kartid adigu? Haddaad nagu samayn kartid, ma aaminsan yihiin, ma aaminsantihiin idinku inagu wax nagu waa hore wax nagu samayn kari lahaayeen hadday nagu samaynayaan? Ma kuwaasaad aaminsantihiin idinku inay dad u turayaan? Maya, tabarta halkaa dhigtay afka uunbay kaga soo hadhay inay wax ka sheekeeyaan oo bahalkeer ka sameeyaan. Riwaayadda ay ka sheekeynayaan inagu waa maqalnaa, dhegahan ka maqalna, waana xaqiiqo jirto. Yaa markaa halkaasay horta wax marayaan, waana xaqiiqo jirta. Nimankaas waa niman dambiilayaala, cid soo dayn karta. Xasankii ay lahaayeen waa noo soo daynaya, Xasan isagoon cid soo dayn buu Laascaanood yimi, halkaasuu ka baxay. Iyaguna shalay waxay lahaayeen Xasan baa soo daynayo, Laascaanood imaan maayo yidhi Xasan yidhi. Inaanu aragtidayada iyo waxaanu aaminsannahay ku adadagnahay horta ogaada, oo cidna aanay naga furfuray. Cid horta naga furfuraysa ma jirto. Nimankan waa dembiilayaal, waa niman waxa weeye edeb darro deegaanka la soo aaday, waa niman wixii la arkayay sameeyey. Halkanay joogayaan, waqtigoodana ku dhammaysanaya. Xitaa inay nolol kaga baxaan u malayn maayo anugu, mana aaminsani, mana jiri doonto. Waa xaqiiqo jirta. Intooda badan ee dembiilayaasha ah inay tartiib intay isaga tagaan halkaa iska laafiyoodaan oo layska sii daayo, taas macquul maa, macquul maa. Dadkii dadkooda ay laayeen oo kibirka ku laayeen ayaa jooga oo gacanta ku haya. Waa xaqiiqo. Haddana waa cadaalad sugayaal, waana xaqiiqo. Ina Bootaan iyo tiimkiisa, ina Cali Wasaayo mid la yidhaahdo, dhowr 25 abbaanduulayaal baa ku jira. Ma aha nimankan ina Bootaan iyo keliya inay dadku sheegaan, dhowr iyo 20 qof baa jooga. Kii gaandhariyaasha baa jooga, kii kaararidaha jooga, odayaal ciddaa ka badan baa jooga oo la wada garanayo, hebel iyo hebel loo garanayo, iyagaana iswada sheegay oo garanaya. Nin walba tiimku ka tirsanaabaa jira. Marka horta nimankan Waqooyi Bari iskuma ilaalinaysee, nimankan waxay u hayaan inay dembiilayaal yihiin, maxkamad cadaalada ayay marayaan. Haddii maxaabiis la rabano, dagaalkii Boqdharkayn iyo dagaalkii Goojacde wixii ka dambeeyey boqolaal baanu haynaa oo dambe oo qabanay. Cid aanu isku ilaalin haddaanu hadda damacnona, qayb haaf baanu soo qabsan karnaa dadka kale oo hor leh. Marka annagu horta waxba iskuma ilaalino, mana kala jecelin. Taa horta Boqor Buur Madow iyo reerka uu yahay ha loo sheego. Maxaabiis annagu iskuma ilaalino. Berri mahaysaa dambaanu qaar kale soo qaqabanaynaa. Kuwa miyaanu isku ilaalinaynaa? Kuwa aanu hor le aanu soo qaqabanayno miyaanu isku ilaalinaynaa? Maxaa naga galay? Maya dhahde. Horta marka taa ula socdo, waana beentii, waana wuxuu ka sheekaynayo, waana wax kale. Isku ilaalin waxaa la yidhahdaa qof intuu shaksi qabsaday yidhaahdo qofkan sii dayn maayo haddaan wax laysiinay, oo meeshaa iska fadhiya. Annagu ma nihin kuwo horlaanu maalin walba kusoo darayna haddaan rabno. Haye, markaasaanu isku ilaalin kari lahayn. Marka horta aragtida noocaasa iyagoo unbaa isugu sheekeeyo muuji, ma qalbigay isugu dejiyaan, ma wax kale ka sheekeeyaan, garan maayo. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye warkaasi horta reer Waqooyi Bari baa maxaabiis ku haya, waa been wey. Dagaalka wixii ka dambeeyey Goojacade inta qof ee la qabtay tirada annaga nooguma jirto, maba garan karno, boqolaal bay ka badan yihiin. Dadka uu leeyahay 150 baanu ka haynaana, annaga ciddana laga haya waa beentii. Waxa 150 qofna lagama qaban. Dadka naga xidhan annaga waa noo tirsan yihiin, dhowr iyo 20 qof wey, waa xaqiiqo. Oo weliba dhowr iyo labaatanka waxaa ku jira niman Hargeysa marka hore qoladii Somaliland intay halkan joogtay kusii xidhnaa ayaa jira. Yar ina Hurre la yidhaahdo iyo baa ka mid a yaa waa arrin dila loo haysta iyo baa jira.
Oo markii horeba iyagu meesha ku sixinaayo group ah. Waxaa jira dhowr iyo toban wiil oo kale oo iyaguna dembiye beena intii dusha laga saaray la yidhi waagii dagaal dhibaatadii magaalada dadka madaxa loo duubi jiray bay ka dambeeyeen oo lagu eedeeyey ayaa jira bay ka dambeeyeen oo lagu eedeeyey ayaa jira. Wiil xanuunsanayoo kalea jira oo isaguna magaalada joogo ee saasoo kale intay meesha joogo dagaaladu intaanu bilaabin ka hor Hargeysa lagu xidhay. Dad noocaasa oo Mandheere markii hore kusii jiray ayaa jiray, laakiin dagaalka dadkana lagaga qabtay waa tirsan yihiin, dhowr iyo toban qof kama badna, weliba waa ka yar yihiin baan anigu aaminsanahay. Waa xaqiiqo. 150 baanu ka haynaa, 200 baa laga hayaa iyo warkaasi ilmaada rayaal xagga iyagana kama jiro, waana beentood, wax ka jiraana male. Dadka yaga miyaanu inkiri lahay? Waa riwaayad waxaana ay ka sheekaynayaan. Boqor Buur Madow iyo faamiligiisu war isuma hayaan. 150 reer Waqooyi Bari lagama hayo, mana u xidhna, waana wax xaqiiqa ah, waa reality jirta. Runtaan idinka sheegaya, 150 qof reer Waqooyi Bari kama maqna, dhowr iyo toban qof xitaa ma gaadhayaan. Ma waxay ku darsanayaan tirada wiilashii Cabdimudalib iyo raggii Aarsada iyo raggii halkaa joogay bay tirada ku buuxsanayaan? Garan maayo waxaan ay shubayaan, anu garan maayo meelay ka keeneen. Yaa waxa ay shubayaan garan maayo, waana been, wax ka jiraa male. Tirada noogu jirta xitaa kuwii Mandheero hore ugu xidhnaaye shacabka ahaa ee marka hore Laascaanood laga soo qabtay intay meesha marka lagu daro 20 ma gaadhayaan. Horta sidaa ula socda, waa been, waa fake news, wayna isku ilaalinayaanna, waa riwaayad kale. Waa fake news, wayna isku ilaalinayaanna, waa riwaayad kale. Ayaa intaasoo kun 50 qof ka badan inta la qabtay dagaaladii wixii ka dambeeyey oo caadiga ah, kuwa dumar lasoo intay iska soo galeen baa jira, kuwo ilmo baqaya la yidhaahdo, kuwan hadda Cimraanka ah ka midaa jira, macal gaadhigoodii iyo shan gaadhi, lix, toddoba gaadhi baan u malaynaya waaweyn inay yihiin oo iyagu ka mid yihiin dawaaradadii candhameydlayaasha ah ee Sanaag mari jiray, toddoba sideed bay marayaan. War runtaan idinka sheegayaa, beenna maaha. Ilmo baqaya kuwii la yidhahdaa jira oo walaalihii baa ku jira. Wixii dagaaladii halkan ka dhacay Shangeed iyo Buqdharkayn iyo aaggan, ma garanaysaa, ka dhacayna iyo halkan Fadhi Yar iyona